Wuxuu leeyahay, Allaha waxaa mahad iska leh oon u mahad celinayaa oo ammaantiisa aana koobi karin oo nicamku ii galay marna aana gaari karin, Allaha iga sarraysiiyey in badanoo makhluuqaadkiisa ka mida. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Allaha iga saramariyey in badan oo makhluuqaadkiisa ka mida. Wuu dhegaystay, leanna kan ma arka, ogow. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa haada, war nin yahow, waad indhala'dahay oo wax ma aragtid, waad gacmola'dahoo wax ma qabsan kartid, waad lugala'dahoo ma socon kartide, nicmada uu Alle ku siiyey eed makhluuqaad aad u badan aad kaga saramartay, taasoo aad kugu keentay inaad Ilaahay oga mahadnaqdo, maxay tahay?" buu ku yidhi. Wuu la yaabay. Saddex arrimood buu sheegay: qalbi khushuuc badan oo Alla u khushuuca oo Alle isu dulleeya miyuusan Alla isiinin? Waa koo. Carab Allihii i abuuray aan ku ammaano, ammaantiisa maba koobi kare eh, mana gaadhi kare eh, Allihii quruxdan iga abuuray, sidaa ii abuuray, ee candhuuf iga abuuray, shahwo yar iga abuuray, min cadam iga abuuray, ee caqli i siiyey, miyaan carab aan ku ammaano miyuusa Alla isiin? Wa jasadan cala albalaa'i saabiran, jidh u adkaysta imtixaanka miyuusa Alla isiin? Allahu akbar. Qalbi khushuuc badan iyo carab khaaliqii asaga abuuray uu ku ammaano iyo jidh u adkaysta imtixaanka, saddexdaa miyuusa Alla isiinin buu yidhi. Maxaa iga maqan? Inay nicmo iga maqan tahayba ma dareensanay buu yidhi. Jidhkaygu waa jidh adkaysi badan, qalbigayguna waa qalbi khushuuc badan, carabkayguna waa carab ammaan badan. Ii sheeg bil waxa iga maqan. Saa daraaddeed way isku imtixaaman yihiin midka indhaha qaba iyo midka aan indhaha aan indhoolaha, way isku imtixaaman yihiin. Aanu gudubno oo waa maxay? Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Sida ninkaa u sabray. Wa hada alfaqiiru yaquulu low shaaa Allahu lajacalanii ghaniya. Waxaa kaloo isku imtixaaman alfaqiiru waalghaniy, kii Ilaahay qadarkiisa uu ku dhacay inaan xoolo badan la siinin ee faqiirka ahaa ee Ilaahay uusan waxba u waayin, laakiin in la imtixaamo loogu talagalay. Atasbiruun. Weliba laga yaaba in meelo badan nicmooyin badan uu ka haysto ousan kan haysanin haniga ah ee kolestaroolka iyo sokorta iyo dhiigkarka suu xoolu u raadinayay, intii mataqaanaa dhan walba uga yimid la yidhi: "Qudaartu baad cuni kartaa, hilib ma cuni kartid, oo beriis ma cuni kartid, oo kan ma cuni kartid." Kanna dhulku iska seexanaya. Kan intaas baa waardiyeynaysa, cuntada waa laga dhadhaminayaa, bal in sun loogu daray, waa la sixir, waa lay sixiray. Yacni waa nin asaga dhanba khalkhalsan wey. Kani dhulku iska seexanaya, adaaba sheegayaba, hurdo macaan buu seexanayaa. Meelo badan buu Ilaahay nicam ka siiyey, laakiin way isku imtixaaman yihiin alfaqiiru waalghaniy. Sidee? Kii faqiirka wuxuu leeyahay: "Haddii sidii hebel oo kale hani la iga dhigi lahaa, intaasoo masaajidana waan dhisi lahaa, intaasoo madaaristana waan taagi lahaa, intaas oo agoonna waan kafaalo qaadi lahaa, sanad walbana siduu hebel xajka iyo cumrada u tago ayaan xajka iyo cumrada u tegi lahaa, diyaaradaha dunidaan kala gooshi lahaa, dalxiis meesha u dambaysaan tegi lahaa." Halkaasuu ka baxaya. Mawjada waa kii ogooda faqiirka ah. Kan qaniga ah baa lagu imtixaamay, diyaaradda saaran, diyaaradda tiirka goosanaya, dalxiiska aadaya, xaj iyo cumro u socda. Kani ma haysto. Intaasoo sanay deris yihiin baa laga yaabaa, laakiin uusan kan weligii xaj iyo cumro tegi karin, kanna uu sanad walba tago maalan. Wuxuu leeyahay: "Haddaan hebel oo kale ahaan lahaa, saasoo kaleaan samayn lahaa." Kanuu isha ku fiirinaya. Marka kii qaniga ahaana Waxaa lagu imtixaamay kii faqiirka ahaa oo waa maxay? Bal inuu ku cilmi qaato, garashadeedana yeesho, inuusan Ilaahay kani xoole u waayin, asna beri laga qaadi karo, doontu ay degi karto, diyaaraddu ay dhici karto, dukaamadu ay guban karaan, ayi shay kasta oo qofkani xoolihiisu daqiiqad bay ku dhammaan karaan. Qur-aankana dee way noogu taaleen, way noogu taallaa, in badan waad ku aragteen oo Suuratulqalam, asxaabuljannat, maxaa la yidhahdaa, jannatayn buu Ilahay nooga sheegay. Asxaabu, maxaa la yidhahdaa, asxaabuuljanna, yacni wiilal aabbahood uu qani ahaa, aabbahood uu xoogaa xoolaa lahaa, laakiin sadaqada ku dadaali jiray, laakiin qaarkood ay dhibsan jireen. Odaygii markuu dhintayna ay go-aan ku gaadheen intay habeennimo guureeyaan inay beertooda soo goostaan, isagoo uusan faqiir ogaanin, kadibna meeshoo gelgelin oo eber ay tageen. Ma dhacday? Oo Suuratulkahfi soomada arkin? Wadrib lahu mathala rajulayni jacalna ana akharu minka maala wa acazu nafaran. Xaggay ku dambaysay? Yuqalibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axad. Way badan tahay, Qur-aanku in badan buu nooga sheekaynaya. Marka kan haniga ah xoolihiisu daqiiqad bay ku dhammaan karaan, sikin bay ku dhammaan karaan. Marka xoolahan la siiyey inaan doorasho khaasa loo siinine, jacayl ninkaa faqiirka laga jecelyahay inaan loo siinine, in imtixaan loo siiyey, bal inuu ku shukriyo oo faqiirka wax ka siiyo. Ya bal inuu intuu ku shukriyo uu faqiirka wax ka siiyo, oo sanad walba uu xajka u socdo inuu dha: "Saaxiibo, deris baa nahaye, in badan baanuu xajkii islaamka iga soo dhacay, intaasoo jeer cumrana waan tegay, maanta bedelkaygii adaan xajka kuu diraya." Tusaale yani, bedelkaygii adaan xajka kuu diraya, bal inuu dhaho maalan, bal inuu ninkan wuxuu ku nool yahay ogaado, oo bal maalin uu intuu dukaan soo maro inuu bil waxay ku noolaan uu ku noolaan lahaa inuu usoo adeego. Tusaale wey. Waa isku imtixaaman yahay alfaqiir waalghaniy, kii faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahaana way isku imtixaaman yihiin. Kanna waxaa la rabaa inuu ku sabro faqrigiisa, oo waa lagu imtixaamayaa. Atasbiruun? Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Kan xoolahalana waxaa la fiirinayaa bal inuu xoolaha xaqooda siiyo masaakiinta iyo fuqarada, iyo inuu ku kibro, inuu ku santaago, inuu ku qooqo. Taas way miduu Ilaahay fiirinaya. Ee kaana xoolo looma waayin, asagana xoolaha la siiyey doorasho khaasa kuma dhicin aan ahayn imtixaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Waxaa kaloo isku imtixaaman alsaqiimu wasaxiix, kii xanuunsanaa iyo kii caafimaadkii qabaa ayagana isku imtixaaman. Mariidkii isbitaalka yaalay ee guriga yaalay, kii keliyaha laga dhaqayay, yaa halka waxaa uga ducaynayaa nin sheekha oo saaxiibkay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrin aan horay ugu dhicin hadda qabsatay oo keliyihii fadhiisteen. As'al Allaha jala jalaaluh Ilahay inuu caafimaad siiyo. Waa nin daaci ah oo ducaadda Soomaaliya ka mid ah, oo maxaa la yidhaha, raggii Jaamica Almadiina ka soo baxay ka mid ahaa, haddana jaamacad kale Malaysia ka soo dhameeyey. As'al Allaha subxaana wa tacaala meeshuu wakhtiguu rabay in uu dadka aada u anfaco, isagoo laba jaamacadood haysta oo intaa wax soo baranayay ayaa imtixaanka ku yimide. Horta bal u duceeya asaga iyo in kastoo xanuunsan ama qof kastoo xanuunsan, aamiin u dhaha. As'al Allah ilahay inuu caafiyo. Ilaahu sheekha iyaga caafi oo saaxiibka iyaga caafi. Ilaahay oo asaga iyo in alla inta xanuunsan Ilaahu caafi. Allahuma aamiin, allahuma taqabal. Haddaba qofka xanuunsan wuxuu ku imtixaaman yahay midka caafimaadka qaba. Waad sii socotaa, waad soo gelaysaa, waad qoslaysaa, waad seexanaysaa. Asagu ma seexanayo, asagu ma bixi karo, isbitaal buu socdaa. Laa ilaaha ila Allah. Asaga shaqadiisa ugu weyn iyo hamigiisa ugu weyn caafimaad weeye. Nin buka boqoli u talisay maanta dhanun saasaa la yidhi, bal waxaa ku day Oo kan ku day, oo kan ku day, oo saasaa la yidhi, oo hadda kahor saasaa la yidhi. Shaqadiisa ugu badan waa hamigiisa ugu weyn sida caafimaad u heshaa wey. Hindiya aad, Turkigan aan imaana imow, joogna imow, ee Jarmalka tag, ee xagga aad, ee Qur-aan isku akri, intu wax alle intuu awoodo ayuu markaa samaynaya. Hamigiisu waa caafimaad. Adduunyo wax la yidhahdo xagga iska dhig. Waxaan xusuustaa sheekh muxaditha oo culummada muslimiinta ka mid oo Masri ahaa ayaa muddo aan umal hadda dhowr biloodba in laga joogo aan ka badnayn ayuu naga geeriyooday. Muxadith buu ahaa, Abu Isxaaq Alxuweyni, dadkii yaqaan baan ka hadlaya, raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala. Maalmihii xaaladiisu ay adkayd oo aakhiru cumri ah ayaa nin sheekh oo Masri ah baa telefoon usoo diray asagoo Qadar jooga waraysanaya. Hadal uu yidhi baa aad ii ta'hiiriyey. Wuxuu yidhi: "Sheekh hebelow, maanta hami kale melihi," buu yidhi, "laa dumar walaa caruur walaa xoolo midna qalbigayga way ka baxeen," buu yidhi. Wallaahi kelimadaas way ta'hiirisay, lianna waxaan ogaaday qofku markuu adduunyo hami ka leeyahay waa intuu caafimaad qabo. Qofka inta uu dumar iyo caruur iyo xoolo iyo inta uu kaba fikirayo waa intuu caafimaad qabo. Laakiin maalintii ay arrintaa ay dhammaato, xaggaad dhigaysaa waxaasoo dhan. Keliya waxaad u jeedsan oo keliya caafimaadkaaga iyo towbadda iyo baryada iyo maxaad ku geeriyoon doontaa, macaawaad geeriyoon mise berri, inta amaad ku fikiraysaa. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Raxmatullaahi calaa Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni raximah llah iyo culimmadii ka dambeysay intaba iyo kuwii ka horreeyeyba oo culimmadeena Soomaaliyeed iyo culimmada muslimiinta ay ka mid yihiin. Marka qofka xanuunsan iyo way isku imtixaaman yihiin ka caafimaadka qaba, oo midka caafimaadka qabana waxaa caafimaadka loo siiyey ma in la jecel yahayba? Maya. Ma inuu laandheero yahayba? Maya. Ma inuu, maxaa la yidhahdaa, maxaan dhahaa de, ay shay? Abadan. Waxa loo siiyey waa in lagu imtixaamo oo la fiiriyo caafimaadkan, bal inuu ka mahadnaqo, Allana ku shukriyo, xamdan lilaahi uu yidhaahdo, cidda xanuunsanna uu u naxariisto oo uu yidhaahdo: "Ilaahayga caafimaadka isiiyow, adaan kugu shukrinaya," uu yidhaahdo. Marka waa isku imtixaaman yihiin labadoodana. Sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaarba qaarka kale uu isku imtixaamay. Labadii isdhashay baa isku imtixaaman, oo waad aragteen inta maanta hooye ka ooyeysa ilmaheeda kuway dhashay iyadu. Waad aragteen inta hooye dhiigkarka ku dhacay ilmaheedii oon imaanaynin, oon guriga usoo hooyanaynin, ama guruub iyo qayb gaangis galay, maalin walba loo soo sheegayo gruubka nin baa laga dilay, kaanana wiil baa laga dilay. Waa makhraati baanu ka nahay ha iyo aabbo walbaba. Marka way isku imtixaaman yihiin labadii isdhashay ee ilmo iyo hooyadii ama aabihii ahaa ayaa dhuunta.